الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Alambiyaa, aayadda 83. Qaala tacaala: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وأيوب أي واذكر xus أيوب، Nabiyullaahi Ayuub xus، إذ waqti xus، نادى oo u dhawaaqay، ربه Rabbigiis oo u naadiyey، أني ay بأني aniga، مسني الضر dhib ayaa i taabtay Allow، وأنت adigna Allow أرحم الراحمين inta naxariisto Ilaaha u naxariis badan ayaa tahay. Durkaas wuxuu ahaa wuu xanuunsaday, markaasuu Alla baryey. فاستجبنا waan ajiibnay، له Nabiyullaahi Ayuubaan ajiibnay. فكشفنا waan ka faydnay buu Alla leeyahay، maa shayga به Ayuub ku sugnaaday oo min ضر oo xanuuna, xanuunkii yaan ka faydnay buu Alla leeyahay, ka caafinay. وآتيناه waan siinay، أهله reerkiisaan siinay، ومثلهم lijirkooda baxaal معهم ayaga macooda uu yahay. Awlaadi uu dhalay oo dhan waa la siiyey oo waa loo soo nooleeyey. Intaa in la mid ana habartiisa islaantiisa u dhashay dhalinyarnimo ayaa loo soo laabay. رحمة naxariis daraaddeedan saa u yeelnay, raxmadoo منaa xagga naga ahaatay, iwa ذكرى waano oo للعابدين kuwa Alla caabudo u sugnaatay. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi la imtixaanay oo la ibtileeyey, xanuuna lagu ibtileeyey. Ilaa muddo dheer ayuusan xataa codsanin Alle. Macnaha xukunka wuxuu ahaa, nebiyadu waxay dhihi jireen: كفاني علمه عن سؤاله, Alle ogaalkiisa igu filan baryadiisa. Ogaalkaas ay tawakuli jireen. Mar dambe ayuu Alle baryey, Al waa ka aqbalay, awlaadiis waa loo soo nooleeyey. Intii ay ahaayeen in la mid ahna wuu dhalay. Bacdu tafaasiir waxay sheegaan inuu 18 cunug dhalay, wiil gabar la isku daray. Qaarna waxay sheegaan saddex wiil iyo saddex gabdhood inuu dhalay. Xaqiiq Alla og, laakiin waxaa la hubaa un intay kolka hore dhammaadan in loo soo nooleeyey, in la egna uu dhalay mar labaad. Xoolo fara badan waa lahaa, xoolihiisna waa loo soo laabay. Karoor wuxuu lahaa oo badara iyo karoor asagan oo ah qamadiya. Labadii karoor waxaa loogu bedelay dahab iyo fido. Xoolo fara badan oo Alla siiyey. Waayahay, waa siday tafaasiirtu sheegaan qaarkood. وإسماعيل واذكر إسماعيل, Nabiyullahi Ismaaciil xus، وإدريس xus، وذا الكفل nabiga Dalkifli la dhahayna xus. Dhalkifli, Dalkifligan aan sheegayno hadda, qaar ba waxay leeyiin wuxuu ahaa weli saalixa, qaarna waxay leeyiin wuxuu ahaa nabi. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn Alla inuu Qur'aanku ku sheegay. Qof Qur'aanulkariim lagu dhex sheegayna waa nin sare, waa nin meel, nin liito ma aha. Waayahay, كل dhammaan من الصالحين, كل من الصابرين, كل dhammaan من الصابرين kuwa sabray ka mid ahaayeen. وكل dhammaan ay كلهم waay nabiyadaas oo dhanba من الصابرين kuwa sabray ka mid ahaayeen. وأدخلناه waan gelinay هم nabiyadaas في رحمتنا naxariistanada, naxariistanadan dhex gelinay. إنهم ayagaas من الصالحين kuwa suusuuban ay ka mid ahaadeen. وذا النون ay واذكر xus ذا النون, nabiga Dhannuun la dhaho xus asagana. وذا النون nuunkii uu saaxiibka ahaa, Nuun ma layga laqay ayaa magaciisa ahaa Nuun, laakiin isaga Nabiila Yunis waa.
Id waqti xus id dahaba muqaadiban, id waqti xus dahaba uu tegay muqaadiban xaal wey mid caraysan. Asxaabtiisuu waaniyey, markaasay ku diideen, markaasuu carooday, cadaabuu u ballanqaaday asoon la edmin. Markii ballanqaadkii la gaareen cadaabka yaa la waay, ilan kolka hore asaga edan ma codsaninoo Alla ma una edmin. Markuu carooday kadib cadaabkiina uu waayey, wuu ka dhuuntay dadkii. Bad qarkeeda isagoo maraayo doon arkay, doontiiba codsaday, doontii aa la geliyey. Badda bartamaheed markay doontii marayso, doontii ayaa istaagtay. Dadkii saarna malaaxinta waxay dhaheen, addoon soo dhuuntaa nagu dhex jira e aan qori tuuranno. Asay qorigii asuu ku dhacay laba jeer, saddex jeer. Markaas kadibu ay go'aansadeen, markaa kadib ay go'aansadeen inay ka tuuraan meesha si ay doonta u badbaado. Baddaa lagu tuuray. Watana oo la leeyahay fasaahama fa kaana min almudaxadiin. Waa qorii tuurtay, qori tuurka looga adkaaday, khalaas baddaa lagu riday. Malay ayaa laqay. Malayga kadib haddana bannaanku Alla keenay, bannaanka lagu matay. Kadib dadkii oo towbad keenay oo fiicnaaday ayuu u laabtay, nebi u noqday. Waayahay, fadanna wuxuu mooday, wadannuuni xus nuun nabiga u saaxiibka ah, id waqti xus dahaba uu tagay muqaadiban xaaluu yahay mid caraysan. Fadanna wuxuu mooday anlan naqdira inaan ciriiri gelinaynin caleyh dushiisa, inaan ciriiri gelinaynin ayuu mooday. Fanada waa dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaalkii dhexdood ayuu ka naadiyey, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Naadiisana ahayd an laa ilaaha anhu sha'ani laa ilaaha laa macbuda bixaqin ilaa anta, adiga ma ogay allo, alla kalo gar lagu caabudo ma jiro, subxaanaka allow daahirnaantaada, innii aniga kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin kuwa dulmiga falan ka mid ahaaday. Idan alla naqdira maxay micnaheeda? Alla naqdira waxaa micnaheeda uu yahay wuxuu mooday inaan ciriiri gelinaynin, inaan ciriiri gelin karin. Waxaa la baday ciriiri oo male calooshiisa inuu ku dhex noolaado, ciriirigaas ayaa la baday. Meeshaan alla naqdira inaanan karaynin ma aha, caleyh korkiisa inaanan karayninuu mooday ma aha. Alla awooddiisa inaynu dul maraynin hadduu diido uu ogaan waayo qof awooddii awoodda Alla inkara, idan islaam maba ahaba, nabanimo intay taallaa. Idan maba aha inaanan karayninuu mooday ma aha, inaanan ciriiri gelin karin ayuu mooday. Macnaha bixitaankaasay bay la noqotay inuu qumay yahayo aan loo ciqaabaynin. Idan nabi intuu ijtihaado, ijtihaadkiisu waa qaldami karaa. Asagana wuu ijtihaaday, ijtihaadkiisaa qaldamay. Leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam mustakhlifiinta markuu idmay waxaa lagu yidhi cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladii ilaa aad. Macnaha xukunka noocaas oo kala ah waa dhacaa. Nabiga muxuu sameeyey lama dhaho, ijtihaad gefa ayuu noqdaa. Markaasaa laleeyahay fadanna waxa uu mooday alla naqdira inaan ciriiri gelin karin caley dushiisa. Fanada waa dhawaaqay fi dulmaati mugdiyaalkii dhexdood. Mugdiga maxay saddexda? Dulmatu lbaxri, dulmatu batni alxuuti, dulmatu mashiimatihi. Badda mugdigeeda kow, malayga naf ahaantiisa mugdigiisa labo, mandhecrika oo ku jira naftiisa mugdigiisa. Dulmaadka saddexdaas waaye. Muxuu ku naadiyey? An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Idan lafdiga noocan ah waxaa loo jideeyey qof kasta kurbooda inuu isticmaalo. Fastajabnaa lahu, fastajabnaa waan ajiibnay aleh lahu ayuu waan ajiibnay Dhannuun, waan ajiibnay Dhannuun, waan ajiibnay. Wanajaynaahu waan badbaadinay, min algami murugtii ayaan ka badbaadinay. Wakadaalika sidaas ayaan Nunjii u badbaadina almu'miniina mu'miniinta oo quman, saasaan u badbaadina. Wa Zakariya, wadkur xus Zakariya, Zakariya xus, id waqti xus naadaa oo u dhawaaqay rabbahu, ilaahis oo u dhawaaqay. Muxuu leeyay? Rabbi, rabbow, laa tadarnii, allow ha iga tegin, fardan anoo keligayga, wa anta adiga allow arxam, wa anta adiga khayrulwaarithiin, wa anta adiga allow khayrulwaarithiin, inta dhaxasha axadka u khayr badan ayaa tahay. Oo wiilkan inuu idhaxlaan rabaa waa macnaha dhaxlana dhaxale adaa u khayr badan, liannahu alle dhulkii cirka markii dadku khalaa'iqda ay dhammaato isagaa dhaxla. Wa anta khayrulwaarithiin, sidaas wa. Fastajabnaa lahu, alle wuxuu leeyahay fastajabnaa waan ajiibnay, lahu Zakariyaan ajiibnay, baryadiisaan aqbalnay. Wa wahabnaa waan u hibeynay, lahu Zakariya Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay. Wa aslaxanaa waan u suubinay, lahu Zakariya zawjahu, xaaskiisaan u suubinay, oo qof dhalinyar ayaa laga dhigay. Innahum ayagaas Zakariya iyo ahalkiisa o dhanba kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna ku u degdegay ahaadeen fil khayraati ku degdega. Yusaaricuuna kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna ku u degdega fil khayraat ay ila alkhayraat, wayadcuunanaa kuwana barya ay ahaadeen ragaban rajeen oo la rajaynayo jannada alle, warahaban cabsi laga cabsanayo ciqaabka alle. Wa kaanuu waxay ahaadeen lanaa annagu khaashiciin kuwa noo khushuuca. Khushuuc waxaan horey u sheegnay khawf maca tacdiim inuu yahay, khawf maca tacdiim. Walatii ay wadkur ilatii midi xus axsanad aan hagaajinay farjaha farjigeed aan hagaajinay, fanafakhnaa aan ku afuufnay fiiha dhexdeeda min ruuxinaa ruuxanaga aan ku afuufnay xus. Wajacalnaahaa wabnaha, wajacalnaa waan yeelnay haa gabadhaas Maryana iyo wabnaha wiilkeedaba aayatan calaamad ayaan ka dhignay, waxdaaniid alle loo daliishado, lilcaalamiin uunkan calaamad ooga dhignay alle awoodiisa inay kaamil tahay. Wiil ayuu abuuray aabba la'aan, gabar ayuu coloosheeda ku abuuray wiil zooj la'aan. Inna haadihi madatan oo diinta tan aad haysataan ummatukum ay millatukum diintiina wa ummatan xaalay tahay ummad waaxidatan oo hal xaba ah, wa ana anigana rabbukum rabbigiinan ahay, facbuduuni iyo caabuda khalaa'iq yahay. Wataqadacuu amrahum baynahum kullun ilaynaa raajicuun. Wataqadacuu way googooyeen amrahu amarkooda ay ku way googo'een amrahu amarkooda. Wataqadacuu waa ay googo'een amrahum amarkooda ay ku googo'een, oo mid kasta amarkiisa gaar u noqday. Intaasoo diin ayaa la kala qaatay oo baatil iyo xaq iba kala ah. Baynahum dhexdooday ku kala googo'een. Kullun dhammaan ilaynaa xagganag ayay raajicuuna u soo noqonayaan. Haba googo'aano, midna nagama fakan karo, kii qunnaa iyo kii aan qunneenba. Faman yacmal, faman qofkii yacmal camal fala min asaalixaati acmaashi wana wanaagsaneed camal fala, wa huwa asagoo mu'minun xaqa rumeeyey, falaa kufraana qarin ma ahaanin lisacyi la qariyo uma ahaanin ninka asagaa. Falaa kufraana qarin uma ahaanin lisacyi la qariyo uma ahaanin, camalkiis lama qarinaayo, laguma diidaayo wuxuu sameeyo wanaaga. Wa innaa anagu lahu camalkaas kaatibuuna kuwa qoro ayaan nahay, xufadanada malaa'igtanada ay qorayso. Wa xaraamun waxaa ka xaaraama calaa qaryatin qarya dusheeda, tuulo dusheeda waxaa ka xaaraama. Qarya baldan waa lagu magacaabaa. Calaa qaryatin magaalo dusheeda waxaa ka xaaraama taasoo ahlagnaahaa aan hallignay, annahum ayaga laa yarjicuuna ee yarjicuuna inay soo laabtaan ee ka xaaraama. Mar labaad adduunka ay u soo noqdaan adduun qabtaana ka xaaraama. Laadan waa sile iyo tawkiid.
Waa sile iyo tawkiid, laakiin zaa'id, lafdi zaa'id maya, zaa'id in lagu magacaabo munaasab ma aha, lianna qur'aan kulligiisaba wa inahu laxaqu lyaqiin, kulli dhan waa xaqa. Idan lafdiga waxaa ro in la dhaho waa sile iyo tawkiid, waxaa lagu gaaraa kelimadan kale, labada kelimada isku xirtaa. Waayahay, wa xaraamun waxaa xaaraama calaa qaryatin qarya dusheeda, qaryadaasoo ahlagnaaha aan haligno aakhara u dirnay, annahum ayaga laa yarjicuuna ee yarjicuuna inay adduunka usoo laabtaan waa ka xaaraam, xataa idaa futixat ilaa la furo, xatada waa gaayo, xataa idaa futixat ilaa la furo Yajuuj wa Majuuj, Yajuuj wa Majuuj ilaa sadigoodii la furo, inay adduun usoo laabtaan waa ka xaaraam. Oo sadiga haddii la furo maxaa dhacaay? Ma soo noqonayaan? Waa maya. Waa qurba, waxay tahay midaas qurbu amaaraati qurbu saaca, amaaraatu qurbi saaca, amaaraatu qurbi saaca, saacad inay dhawaatay ay calaamad u tahay. Mar haddii Yajuuj Majuuj la furo adduun dhaqnaanayaan jirinba, ilaa waqtigaas hadday maqnaadeen dib dambe looma arkaayo oo aakhar unbay soo bixi doonaan. Waayahay, xataa idaa futixat ilaa la furo Yajuuj Majuuj la furo, wahum xaal min kulli xadabin meel sarraysa oo dhanba yansiluuna ay ka soo daadanayaan, yansiluuna ay ka soo daadanayaan, ayagoo meel ka soo sarrayso ay ka soo hoobanayaan. Ilaa taa la gaaro adduun uma soo noqonayaan. Taa markii la gaarana qiyaamaaba la gaaray bes waayo, soo noqod kale rajo lagama qabo. Waqtaraba alwacdu alxaq, waqtaraba waxaa dhowaaday waqtigaa markii la gaaray waya, waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohi alxaqu runta ahaa ayaa dhowaaday. Fa idaa isla waqtigaas hiya qise shaakhisatun waxaa taagan, shaakhisatun waxaa taagan absaaru aladiina ku indhahooda ayaa taaganba kafaruu gaaloowey. Fa idan shaakhisatun absaaru aladiina hiyadan waa sile iyo tawkiid. Fa idan hiya shaakhisatun soo ma aha. Fa idaa isla waqtigaa hiya qisadu shaakhisatun waa mid taagan oo macnaha argagaxay la taagan tahay. Fa idaa isla waqtigaa hiya iyadu shaakhisatun waa mid taagan, absaaru aladiina ku indhahooda waa ay taagan yihiin kuwaasoo kafarow gaalowey. Maxay leeyihiin? Waa argagaxsan yihiin hadalkooda aawe. Waxay dhahayaan yaa weylanaa halaaganaga, qad kunna xaqiiqa waxaan ahaanay fii khaflatin moogaan dhexdeedaan ku jirnay, waabaan moogeema tan inay naga dambayso oo qiyaamada ilaa adduunka lagu lumay. Fii khaflatin halmaan fiigiisan ahaanay, min haada kan xaggii waan halmaansanay. Bal kunnaa dhaalimiin, bal iskaba daaye, kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiin kuwa dulmo falay. Innakum wamaa tacbuduun waxaa lagu dhahayaa idan markii qiyaamo la gaaro, innakum idinka gaalooy iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen min duuni illaah alla ka soka ah, xasabu jahannam, jahannama qoryaheeda ayaad tihiin. Antum idinka lahaa jahannamada ayaad waariduuna ororaysaan, idinka iyo waxaad caabudaysaanba naara la idinku shubayaa, waad ororaysaan. Waa kuwe waxay caabudayeen? Waa asnaamtii, dhagaxaantii. Maca daalika ayagoon dembi lahayn waxaa naarta loogu ridaa dhagax kuleylkiisa waa ka daran yahay dhuxusha caadiga ah, ayagaa lagu cadaabaya. Mu'miniintii ay caabudi jireen sida Cusayr iyo Ciise iyo aaway, taas waa gaari doonaaye, lama cadaabay kuwaas. Low kaana haaulaa, alla wuxuu leeyahay, low kaana haaulaa kuwan hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa jahannama ma ayna orooreen, jahannama ma geli lahayn. Hadda waabay galeena, inayna ilaah ahayn ayaa loo daliishanayaaba xaqiiqatan. Wa kullun dhammaan fiihaa jahannama dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan dhammaantoodaba, wixii la caabuday wixii caabuday kulli. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarka fiiha fii jahannama Zafiirun feere qaaday leeyihiin. Zafiirka waxaa la yidhaahaa dameerka yeertiisa hore ayaa la yidhaha zafiir, tan dambana shahiiqaa la yidhaahaa. Lahum waxay leeyihiin fiiha fi jahannama zafiirun feere qaaday leeyihiin. Wahum ayaga fiiha fi jahannama, jahannama dhexdeeda, laa yasmacuuna waxba ma maqlaan. Iyagoo naarta ku jiro waxay maqlayaan male, ileen qayle iyo howon teedaaba ugu filanba naarta teeda. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubacduun. Mu'miniintii see la yeelayaa? Waay Jibriil iyo maxaan dhahdaa Cuseyr iyo Ciise iyo waa la caabuday, kuwaas Alle waa ka fogeeyey. Ina aladiina kuwi sabaqad dhaqday lahum ayaga minaa xagganaga alxusnaa wanaag u dhaqay, mu'miniin ahaa oon ogolay in la caabudo, ulaa'ika kuwaas canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheeraynaayo waaye, ma u dhowaanayaan. Laakiin wixii ogolaa in la caabudo waa lagu shidayaa. Laa yasmacuuna ma maqlayaan kuwaas xasiisahaa naarta shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum ayagaas oo kuwa jannada galay, wahum ayaga fiima ishtahad, fiima shay figiisa dhexdiisay ahaadeen, ishtahad ay doontay rabootay, anfusuhum nufuustoodu ay rabootay, khaaliduuna waa kuwa ku waaraya. Naftoodu waxay rabootaa la siina wayna ku waarayaan. Laa yaxzunuhum ma murugeliyo kuwaas alfazacu argagaxa alakbaru weyn. Argagaxa weynkee? Markii qofka in naarta loo kaxeeyo, loo cadeeyo, naarta loo qadaanqadiyo, si xun u argagaxayaa, uusan ka fakan karinba. Mar hadduu gaal yahay argagaxa noocaas waa ka fakanayaan, Ilaahay ma tusayo. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya ahlu jannaha almalaa'ikatu, malaa'igti ayaa la kulmayso. Allahuma jacalna minhum, allahuma jacalna minhum. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya kuwaas almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa la kulmayso. Maxay leeyihiin? Haada kani yowmukum waa yoonkiina alladii yoonkii kuntum ad ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Maalintii laidin sheegi jiray maanta waa ay leeyihiin, waa maalintii jannada galeen. Yowma nadwi samaa, udkur ya nabiillah, udkur xus yowma nadwi, yowma maalin natwi aan duubayno assamaa samada aan duubayno ka dayi sijil, ka dayi sijil warqadii duubadeeda oo kale, lilkutubi, lilkutubi kitaabka u sugnaatay, kamaa sidii badaana aanu bilownay awala khalqin abuurkii koowaad ayaan nuciiduhu khalqigaas aan ku soo laabaynaa. Kowgii hore sidii loo uumay oo kale haddana loo uumaya. Qof kasta waxaa la dhalay asoo qaawan keligiisa aan xoolo wadan, hadhowna asoo saasoo imaanaya. Wacdan calaynaa, ay wacd allaahu daalika, alla saasoo yabaahi wacdan yabo, wacdigaasoo calaynaa dushannada ahaade, annikaa laasimsanib aan leeyahay. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa fala. Ka dayi sijilli lilkutub maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa warqadda markii la qoro dhinacay u qoran tahay ayaa loo laabaa, saas oo kale ayaa adduunka loo laabaa. Ilan waa dhammaatay wixii laga lahaa iyo camalkii waa u dhammaaday, waa la laabaa sida warqadda qoran laiskugu laaba oo kale loo laabaa. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri, walaqad xaqiiqa katabnaa waan qornay fi zabuur, kutubta zabuur la dhaho waxaan ku qornay min bacdi dikri, xuskii alle kadib. Dikriga kee waay? Min bacdi dikri, kitaabkii alle kadib, qoraalkii alle kadib. Dikri waa qoraal, waa kee qoraalkii fi lazal lowx maxfuud lagu qoray waay. Waxaan qornay ana alarda ardadu yarithuhaa inay dhexlayaan cibaadii addoomankayga asaalixuuna wan wanaagsan. Waxaan qornay zabuur, waxaan ku qornay, goormaa la qoray? Looxul maxfuudka qoraalkiis kadibaa la qoray. Maxaa lagu qoray? Ana alarda yarithuhaa cibaadiya asaalixuun, ardadu inay dhexlayaan addoomankayga oo suusuuban. Ardada waa tee? Waa arduljanna. Ina fii haada kan fiigiis waxaa ku sugan oo qur'aanka la balaaqan gaarsiin ayaa ku sugan liqowmin qowm la gaarsiiyo caabidiina Allahooda caabuda. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, naba Alla kuma ma aanu ku dirin, ilaa raxmatan xaal ay tahay ma ogiye, ilaa raxmatan naxariis xaal baan ku dirnay, lilcaalamiina u naxariisa, naxariisaan kuu dirnay, wax kale kuumaan dirin. Qul inamaa yuuxa, qul waxaad tirahda yaa nabiyallah, inamaa in kalme yuuxaa waa la waxyooday, ilaya xaggayga ayaa lii waxyooday. Maxaa la waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, saasa lii waxyooday. Annamaa in kalmehe ilaahukum ilaahiin ilaah waa ilaah waaxidun oo hala, taasaa lii waxyooday. Fahal antum idinka ma tihiin dad yahow muslimuun kuwa Alla hongaansamay ma tihiin? Hongaansama waa Al u hongaansama, kelmadaasaan wada aniga, laa ilaaha ila Allahudaas u hongaansama. Fa in tawallow, hadday jeestaanoy diidaan hoggaankii, faqul leh aadantukum, dadiyahow waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa sinaan dusheeda xaal aan nahay idinka annakaba aan u siminnahay yaan idin ogeysiiyey, ogeysiis aan u siminnahay. Macnaha nafteyda iyo naftiinaba waan ogeysiiyey inuu jiro kulanka asaga ah oo qiyaamaha. Qiyaamaha waa goorma marka? Wain adrii ey ma adrii ma oge, aqariibun ma mid dhow baa am baciidun? Aqariibun in adri ay ma adri aniga ma oge, aqariibun ma mid dhow baa maa shayga, aqariibun ma mid dhow baa am baciidun mase ma mid fog miya maa shayga tuucaduuna lidin yabahayo. Idinka iyo annakaba horta waan u simannahay waanidaas oo ah qiyaama jir, hal ogaado. Idan qiyaamahaas miyuu dhow yahay miyuu dheeriya aniga ma ogi. Wa in adri ay ma adri ma ogi, aqariibun ma mid dhow baa am baciidun ma mid fog baa maa shayga tuucaduuna liidin yabahayo ma ogi. Waay innahu yaclamu jahr, innahu alle yaclamu ljahra, hadalka qaylada wuu ogyahay alle, oo min alqowli hadalka ah. Wayaclamu al waa ogyahay maa shayna wuu ogyahay taktumuuna aad qarsataan idan ku hadlinba al wuu ogyahay. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Wain adri ay ma adri ma ogi, lacalahu wuxuu mudan yahay fitnatun inuu yahay imtixaan lakum idinka lidin imtixaanayo. Lacalahu damiirkeeda maa tuucadun ayaa loo laabaya. Lacalahu kan la yaboohayo laidin yaboohayo inuu mudan yahay fitnatun inuu yahay mid liidinku fitnaynayo, lakum idinka liidinku fitnaynayo inuu yahay ma ogi, iyo wamataacun raaxo ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo laidin raaxaynaayo ma ogi aniga. Fitnad idan waxay u kala baxdaa naqmo iyo nicmo. Nicmadana waa lagu imtixaanaa qofka banu aadanka ah, nicmaa lagu imtixaanaa shukrigeed inuu guto in kale. Niqmo ee lagu imtixaana masiibo inuu sabraa in kale. Idan wacdiga noocaas oo kale ah, dibdhigaas inuu fitni yahay oo laidinku ciqaabayo mise oo fitni yahayo laidinku nicmaynaayo ma ogi buu leeyahay. Qaala rabbi ixkum bilxaq, qaala rabbi ixkum bilxaq warabbuna arraxmaanu almustacaan calaa maa tasifuun. Qaala wuxuu yidhi, haddii kale qul qiraa'ada noocaasaa jira. Qaala wuxuu yidhi nabiga alla amraya, rabbi rabbaw uxkum xukmi bilxaqi gar xukmi. Rabbi xkum waa sil, laakiin markii la shaqlayo waa in lala soo goda hamzada oo thaaniga ah, thaalidka waa in lala godaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi rabbow uxkum xukmi bilxaqi gar xukmi, warabbuna arraxmaanu, warabbunaa rabbiganaga arraxmaanu alla naxariis badan waaye, almustacaanu la kaalmaysto calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan loo kaalmaysto. Micnaha alla shirki aad u yeelaysaan, shirkigaasna alla ma ogola, ogaal la'aantaas alla loo kaalmaysanaya. Bacdigaad inkirteen, inkirkaasna alla ma ogola, ogaal la'aantaas alla loo kaalmaysanaya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.